Dunidan aad ku nooshahay maanta sidaan ayaad ugu dul socotaa ama saan. Mar waxaa jiri doonta saan lagaaga kaxay doono. Ma og tahay markaad dunidan imaanaysay adoo qaawan inaad timid oo qaylinaya? Mise og tahay markaasi inaad tabar darneed? Marka lagaa kaxaynayana ma og tahay inaad tabar daran tahay? Ma og tahay maanta inaad adigu qubaysatid, barafuunka kan ugu qaalisanna aad isku jabisid, sidaa doontidin u labisatid? Maalin waxaa jiri doonta laguu qubay doono, marada tan ugu raqiisasanna lagu xiri doono, barafuunka kan ugu raqiisasanna lagugu jabi doono. Adoo intaasoo dhan og inaad murugootid ama aad ka fikirtid sida lagula dhaqmayo, ama aad isku daydid inaad shakhsiyad qof kala beddeshid ama siday u fikirayaan inaad beddeshid, inuu waqtiga kaaga loo mooye iyo farxadda wax kugu soo kordhaya ma jiraan. Ma isweydiisa maanta maxaa kuu kalifaya wax ku soo dhaafay ee kugu soo dhacay inaad mar walba ka fikirtid ee aad la murugootid ama aad la ciishootid, adoo og dunidan inaad ka dhaqaaqaysid? Maxaad uga fikirtaa oo aad uga baqdaa wax dhici doona? Inaad wax dhici doona ka fikirtid waa iska caadi, laakiin inaad baqdid oo aad ka baqdid sida ay noqon doonto waxa ay kaa luminaysaa nabadda iyo farxadda aad maanta ku noolaa lahayd ama waqtigaasi aad taagan tahay waxa aad qaba lahayd. Ha ka fikirin waqtigana, ha iskaga lumin qofku xumaynaya ama ku xasdaya, hana isku dayin inaad dib u xasdid, waayo waqtigu waa kooban yahay. Haddii aad ku fikirtid ama aad ka fikirtid ama aad niyadda ku haysatid, marka dambena waxa aad noqonaysaa kuwa dhaqankooda oo kala yeesha. Qofna shakhsiyaddiisa ma bedeli kartid iyo dabeecaddiisa iyo fikirkiisa, laakiin fikirkaaga waa bedeli kartaa. Fikirkaaga haddaad dhanka wanaagsan mar walba ka dhigtid, waxaad noqonaysaa qof nabad ku nool. Dunidan aan ku noolnahnay qof walbaba saddex marxaladood buu ku sugan yahay: marxalad uu heehaabayo hawada sare, iyo marxalad uu dhiiqo ku jiro, iyo marxalad uu dul saaran yahay caws. Haddii maanta aad marxalad kore oo aad fikiraysid oo dantaada iyo waxa qaas ku ah aad ku jirtid, ma weynayso qof ku caaya, ku dhaliila, ku xumeeya ama wax kaa sheega. Kuwaasi ku xumeynaya waxa ay ku sugan yihiin marxaladda dhiiqada. Waxa ay doonayaan qof walba oo markaasi fikiraya ama naftiisa jecel ama danihiisa ku mashquulaya inay dhiiqada usoo jiitaan. Haddii maanta laba waddo ay kugu timaado, mid dhiiqa iyo mid nadiif ah, haddii aad dhiiqada qaadid, ma isleedahay adoo nadiif ah ayaa ka gudbaysaa? Waa may. Sidaasoo kale waaye dadka fikradoodu xun yahay ama dadka xasta ama dadka liida. Haddii aad mar walba ka fikirtid, waxa aad noqonaysaa marka dambe qof dadka kale xasta, waayo waxa ay kugu daaranayaan ee ay ku qaadsiinayaan haddii aad ka fikirtid, aad mar walba la socotid oo aad istiraadi balbedel oo fikri wanaagsan ka dhadhacsii, waxaa imaanaysa in marka dambena aad adiguna ay ku qaadsiiyaan wasaqdooda. Waqtigu wuu kooban yahay, qalbiguna wuu isbebedelaa. Xaaladda aad ku sugan tahay haddii ay xun tahay, mar uun way wanaagsanaanaysaa. Haddii ay wanaagsan tahayna, waxaa laga yaabaa haddii aadan maanta ismashquulin oo aan naftaada ku mashquulin waxyaabaha muhiimka kuu ah, waxaa imaanaysa in aad ku dambaysa xaalad xun. Marka lagu dhahayo jadwal sameyso, jimicsi sameey, naftaada mashquuli, micnaheedu ma aha keliya inaad horumar baad gaaraysaa. Micnaheedu waxa ay tahay inaadan ku dhicin waxyaabaha markaasi naftaada liidaya, sida inaadan balwad baran ama dunuubta waaweyn aadan ku dhicin. Inta mar ee aad maskaxdaada mashquulisid waa inta mar ee aadan waxyaabaha markaasi naftaada liidaya aad ka fogaanaysid. Laakiin haddaadan maskaxdaada mashquulin ee aadan ku mashquulin wax markaasi ku farxad gelinaya ama dan ku ah ama naftaada hormarinaya, caajiska kaa qaadaya, ku dhiirigelinaya, waxaa imaanaysa aad waxyaabaha xunxun u aragtid wax wanaagsan, wayna adkaanaysaa hadhowti sida aad uga soo bixi lahayd. Mar walba ku dadaal maskaxdaada inaad mashquulisid ee aad ku mashquulisid wax markaasi awood ku siinaya. Ha ka fikirin oo xoogga ha saarin waxay ay ka aaminsan yihiin. Mar walba waxa adiga ku farxad gelinaya xoogga saar. Dabeecaddooda ma bedeli kartid, shakhsiyaddooda ma bedeli kartid, laakiin sida aad u fikiraysid waa bedeli kartaa. Sida aad u fikiraysid haddii aad wanaajisid oo aad mar walba isku qanacsanaatid oo aad ku qanacsanaatid waxa aad samaynaysid oo aad ku farxdid adoonan qofna ka idansanaynin, waxaa imaanaysa inaad ku noolaatid farxadtan ugu sarraysa. Qof walba wax kaa sheega ama ku xumeeya ama ku caayane, mar walba niyadda waxa aad gelisaa dhiiqada uu ku jira buu doonayaa inaad la gashid. Waa saaxiibka Shaahid Bizani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaaga ah commentiga waad igula wadaagi kartaa. Haddii aadan fikir haynin, ha waad ii soo qori kartaa si ay dhiirigelin iigu noqoto. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ayaan kaa codsanayaa. Meel walba aad dunida ka joogta, Allah kugu xifdiyo. Salaamu calaykum.